Bismillah. See u jeclaan lahayd inaad noqoto qof lucky leh oo ama wanaagsan? Haddaba inaad lucky yeelato, laba waxyaalood ood u baahan taha. Waa inaad prepare garaysaa naftaada oo aad prepare ahaataa intaadan opportunity helinin. Markaasaad waxaad noqonaysaa lucky. That's why loo yidhaahdaa ha sugin inaad opportunity hesho ama fursad nololeed hesho. Waad create garayn kartaa haddii aad qof diyaarsan tahay. Waxaanad u diyaar garoobi kartaa inta aysan waxba hortaada soo dhicin inaad qalbi ahaan iyo qof ahaan iyo qulub ahaan naftaada u diyaariso waxa aad rabto. Remember, ka soo qaad qalbigaaga labadaada indhood. Indhahaagu waxay eegi karaan oo si toos u fiirin karaan sida kaamirada aan u fiirinayo hal waxa oo aad dhex geli kartood si fiican u eegi karto. Marka qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay u diyaarsan tahay waxa aad qaban lahayd ood saasoo kale u aragto, isn't easy inaad gacmahaaga iyo lugahaaga ka qabato. And that's waxaad u prepare garayn karto ama aad chance u samayn karto inaad opportunity noloshan ka gaarto, because waad diyaar garoobi kartaa, opportunityna waad samayn kartaa, insha Allah.